Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafa Maxamed Cumar, oo sheegay arrimo xasaasi ah oo ay caan ku yihiin siyaasiyiinta Soomaaliya.
Shan astaamood oo bulshada Soomaaliyeed meel kastoy joogto ababkeeda siyaasadeed caan ay ku tahay ilaa haddana jira. Haddaan la sixin, waxaanan ka sheekaynaynaa doodahan way socon doonaa weligeedba. Kow, qorshe xumo. Qorshe xumo astaan ma inoo tahay mise inoo maaha, shakhsi ahaan iyo bulsho ahaanba? Waa tan miisaaniyadda loo qabanaya markaa mashruuc 400 oo milyana, 20 milyan ee kii qabtayna uu ogyahay uu dhammaanayn, ka qaadanayaana uu ogyahay, labaduba raalli ku yihiin. Waa qorshe xumo kow oo dowladda ka bilaabmaysa. Laba, tuugnimo. Waa tan aynu ka hadlayno ee shuruucdan iyo qawaaniinta nin waliba sida fiican uu u sharxayo ee uu garanayo, consultantigu uuna u raacaynin, contractorku uuna u raacaynin, xafiiska clientiga ahee mashruuca lihi uuna u raacaynin, mas-uulka siyaasadeed ee inuu sixi lahaa loo baahnaa uuna u raacaynin, qandaraaslihii meesha jooga uuna u raacaynin. Taasna way caddahay, tuugnimo. Saddex, qabiil oo aasaas waxaan oo dhan lagu maareeyo isaga inoo ah siyaasadeenna iyo tuugnimadeenna iyo waxeenna iyo kulli wixii lagaga gaban lahaa, khaanadihii lagaga gaban lahaa iyo kulli iyo looyarba. Looyarkii ila adduunka kale waxyaalaha dhibaatada qofka qabsada looyar baa loo qabtaa institutions. Dee looyarkii waad haysataaba, insurance baa wixii kugu dhacay dhibaatada loola loo insurance uu ku dhisan yahay. Looyarkii waad haysataa oo uma baahni inaad looyar qabsataba. Insurancegiina waad haysataa, waa reerkii wixii dhiba soo gaaray mahasha wixii markaa adduunka kale intuu fahmay institutiono lacag laga helo malaayiina loo samaystay, adu waad haysataa isagoon lacag ku bixinayn. Tolaaye baa la yidhahdaa, garaysa wax dhib yar. Ta afraad, isla xisaabtan la'aan. Isla xisaabtan la'aan, inaan waxba la isxisaabin. Qandaraas baad ka hadlaysaa, xisaabtadee dadka dila si loola xisaabtama waa dhow la waayi doonaa haddaan nidaamka duuliga la ogolaan. Inta la dilo qofka ninkii dilay suuquu joogaa hadduu dooni, cid la hadlaysaana ma jirto, bulsho ku ceebaynaysaana ma jirto oo waxaa disha ku leh, isagiina iskulama yaabayo. Waxaaba meesha ku jirta haddii lala xisaabtamo, in lala xisaabtamo, ilaa lala xisaabtamin baaba lagu dagaalamaya. Kor hebel hebel gabadh xaaskiisii buu dilay oo kurka ka gooye soo daabaaba lagugu iman ergaa, macnaha waxyaan loo raacin. Hadday tahay waxaan ku masir badanayna bulshadeenna oo haddaan ammaanteeda sheegana intaa laga yaaba inaan heli lahaa, ha la sheego. Ta shanaad, dareen lahaansha la'aan. Waxaan innagaa wadalahoo dareen baan leenaho, waxaan naga xumaanay iskuulkan aan dhisayno iyo hoolkan aan dhisayno iyo waxaan dareen waa wada leenaho, waa lahaanshaan leeyahay, anigaa laho, ilmahaygaa gelaya. Ma inagu badan tahay mise nagu mise maanta haddii la yidhaha dowladda way licday, guryaha la billiqaysoona, hantada la dumina, wixii ka dhacay Xamar waad ogtihiin iyo Soomaaliya soo dhaqmaysay. Shantaa astaamood oo social deficiency ah oo bulsho ahaan dhibaatooyin ina haysta ah haddii la fahmo, laakiin oo cid kasta ay fahamsanta halkan fadhidaa, nin kastaba shantaa wuu ka sheekeeya, shaaha lagaga sheekeeya, muqaxyaha lagaga sheekeeya, qaylaadaa lagaga sheekeeya, meel kastoo ka go'naanshihii lagu sixi lahaa, laakiin dad kale ma badna. Shantaba sababtii aan looga bixi lahayna waa la samaystay iyada shantaba, iyaduna sababihii iyagoo jiroo la ogyahay inay dhibaatay inagu yihiin oo problem inagu yihiin inaan looga bixin ahaa kulli way jiraan, iyadoo habaysanoo institutional regime ahoo la adkeeyey oo qaar mahmaaha tahay oo qaar maxay tahay dhisan tahayba iyada laftigeedu difaaceedii si aan looga bixin. Qorshe xumadii waa xaggii diinta loola cararo, Ilaahay baa garanaya say noqone. Iskasi adugu qor un 20-ka qof si ay noqon la oge. War haya, haddaan lacagta aan hayno armu kaa dumaa derbigu maya, dhib male taase taa Ilahay baa garan si ay noqonay. Qor baa loo samaystay iyada, dhibaato ma laha. Tuugnimadii waxaa loo samaystay nin walba oo meeshan jooga oo meesha fadhiya hebelba saasuu yeelay, ama wax ka qabso, war ka qabso birka maalin war ma hayside, ama tusaale kii shalay wixii ku dhacay, ama waxaa loo samaystay iyadana si cilmiyeysan qofka wax laga daas. Qolka u horreysa qofka kuu yimaadaaba lacag ba ku weydiin maayo, qandaraas ba ku weydiin, wuxuu kuu sheegi waddanka inuu fasahaaday. Nin walba qandaraas meeshu ka qaaday, aniga waxay haystaan oga 3 sano, war xafiisyadii maada war ka hayn, war meeshii waa lagu kala yaacay, qandaraas nin walba isaga xafiiskiisii leh. Maxaan yeela markaa? Adigu yeelo, adigu yeelo, adigu yeelo. Waa xafiis walba oo anigu kuwa miyaan ka wadaniysanahay, miyaan cadaalad dhaamaa? Nidaamkii dawliga ee qawaaniinta aan ku soo celinno sooba aha. Qof kastaba roolkuu leeyahay iyo shaqadiisa ha ku koobnaado. Madaxweynuhu shaqadiisa ha yeesho, xafiisyada ha yeeshaan. Hadduu xafiisku khaldan yahay lala xisaabtamo, tababarna aynu qaadno. Degma aan saa usii dhaadhicina miyaan ahayn? May, adigu soo qaada. Hay, see ku yeela markaa? Miyaan seen u saxaa? Waxaad u sixi ninkii hebel ahaa saasuu sameeyey, adiguna aniga isii. Oo sixidda adigu ugu soo celinaya waa ka access ku lahaa, adigaa raba adigu inaad wixii wasiirku siin waaya adigu aad siiso, ee sax ma aha wuxuu ku leeyahay.
Taa waa markaa saas loo sameeyay tuugnimada. In tuugnimada neceb yahana la necbayn, in ammaan ay tahayna idinkaa isweydiiya oo ku noqonaya. Waxba kama qabsanayo halkan haddaad tidhahdo oo aad tidhahdo sumcad xuman bay kuu keenaysaa, ammaan suuqa kuu taallo oo hantida ummaddu iska ilaaliyay ma jirto. Waa bakti, waa maraan, waa ka ninka wax qabsadayna waxa loo yeedhiyay ammaana waad ogtihiin. Qabiil taa kuu noqon maayo, wax aad looga sheekeeyey weeyaan dhibaatooyinku yahay sababta u saameeyey siyaasaddeena iyo dhaqankeena bulshaba. Isla xisaabtan la'aantana waynu ognahay iyada sababtaan isla xisaabtamayno. Muxuu ahaayey, qabiilkaasuu soo dhexgelaya iyo waxan kaluu soo dhexgelaya. Dareenka lahaansha la'aantana, war maxaa adiga kaa galay baaba yaa iyada ku filanba. Adigu dadkaad ka wadanaysan tahay, aduma wax gaara adiga kaa saaran arrintan, ummadda oo dhan baa waxaan ku jirtee, maxaa adiga kulu geeyey? Hadduu ninka meesha fadhiya waxaan samayn maayo yidhaahdo, meel fadhiya, war maxaa yaa Ilaahay qor adi maxaa waxaan ku geliyey? Hebel wuu samaynaya, hebel wuu samaynaya, hebel wuu, maxaa waxaan ku geliyadii baaba qof walba gurigiisa ugu tegaysa. Waa la ogyahay oo lagu caayaya, lagu ceebaynaya. Sidaa daraaddeed shantaa qodoban laga bixin oo mas-uuliyadda ayna qaadeen dowladdu halka ugu horraysa ka go'naanshay u baahan tahay. Laakiin 3dii sane u horraysay haddaan intaa aan nidhaa anagoo garanay aan ku dhaqanno, waxaa laga yaabaa shirkaaniba inuu dhaceen oo waddanka lagu kala guuri lahaaba, lagu kala guuri lahaa dhab ahaan. Waay qandaraasluhu waa siyaasi, odaygu kaad leh waa qabiil, waa siyaasi, wasiirku waa siyaasi, waxoo dhan. Haddii bulshada ayna isku raacsanayn arrintan, dee waxay noqonaysaa inaad ilaa 20 ama 30 oday aad xidho oo waasiye iyo isugu jira, inaad 20 siyaasi oo waxaan ku dhex jiro oo ka shaqayna xidho, oo kuwa dowladda iyo kuwa mucaaradkaba ah, inaad xidho intaasoo maxay kolka kugu xadhigu batana cadaalad darraa dhacday, reer baa dhacday, iyo waxaa loo jeedaa iyo inay isu beddeshaa laga yaaba. Si tartiiba in loo wada miisaana waxay ummaduhu ku guulaysan waayeen ilaa iyo Maraykankaad sheegayso in construction sectorka oo meelaha ugu corruptionka badan la saxo ah 3 sano gudahood laguma sixi karaynin. Gradual step in la qaado, nidaamkii lagu socay. Kan iminka aynu ka wada hadlayno, sanadka dambena waan qaban doonaa shirkan. Waxyaalo kooban oo ka hagaagay iyo waxyaalo kooban oo sidiisiyan baa sii socon doonta. Waaqici aan ka ahaano dhibaatooyinkan haysta, kaalinteennana aan ka qaadano, ka go'naanshuhuna iyo isweydiinta waxaan.